الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii fiqiga ahaa ee Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik loo yaqaano. Wuxuu casharkeennu ka bilaaban doonaa casharka ama darsiga 21aad, baabu maa yufsidu asalaata wamaa yukrahu fiiha wamaa yajib. Waxaanu sheekhu uu ku soo koobay baabakan waxyaalaha salaada buriya iyo waxyaalaha karaahiyada ah ee salaada inta lagu jiro aan wanaagsanayn, iyo wax kasta oo salaada dhexeda waajib ah in lala yimaado ayuu baabakani ka hadlayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: haadaa kani baabu wuxuu u baab yahay maa shay buu u baab yahay yufsidu, yacni fasaadinaya ama burinaya, asalaata salaada waxyaalaha buriya, iyo wamaa shayga yukrahu la naco ama la karaahiyeysto, fiihaa fi salaa, salaada inta lagu dhex jiro, iyo wamaa shayga yejibu waajibay, wax kasta oo waajib ah in lala yimaado. Waxaynu horey uga soo hadalnay salaada umuuraheedii iyo axkaamteedii oo dhan, hadday tahay shuruudaheedii, hadday tahay arkaanteedii, hadday tahay sifaadkeedii iyo kayfiyaadkii loo tukanay loola imaanayey. Waxyaalahaasoo dhan sheekhu markuu ka soo hadlay halka maanta marka waxaa la yihi salaaddii haddii iyadoo dhammaystiran aan ka soo hadalnay in lala yimaado, salaaddii maxaa kaa burinaya? Marka wixii kaa burinaya salaadana inaad iyadana barato waa waajib. Waxyaalaha salaaddii burinaya ama kaa fasaadinaya intaad salaadda ku guda jirto in aad ma garanaysaa aada barato wey, iyo waxyaalaha karaahiyada ah inta salaadda lagu dhex jiro. Sheekhu wuxuu yidhi: mataa nadaqa bilaa cudurin bixarfayni aw bixarfin mufhimin, mithlu qih min alwiqaaya walih min alwilaaya, badala salaatu. Wuxuu ka bilaabay mataa goorti nadaqa uu hadlo qofkii hadduu hadlo bilaa cudurin, wax cudurdaara iyadoo aysan jirin, salaadiina uu ku dhex jiro, hadduu qofkii ku hadlo bixarfayni, laba xaraf oo macno leh, aw bixarfin ama xaraf, xarafkaasoo mufhimin, yacni qofka maaragtayna wax laga fahmayo, yani xaraf macnaha qofka uu fahmayo ama macno ka dhalanayo, macno laga fahmayo, mithlu sida qi buu yidhi oo min alwiqaayati ka ahaatay ilaalin, qi buu yidhi, ama wuxuu yidhi weli oo min alwilaayati ka ahaatay. Hadduu sidaa ku dhawaaqo, badala salaatuhu, salaadiisii way budhay. Qofka asaga, qofkaas salaadiisii way ka budhay. Maxaa yeelay hadalka oo dhan salaadda waa ka xaaraan. Axaadiis baana ku soo arooray dhowr ah oo nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah nabiga isagoo salaadda ku jira ayaa nin markaasi xadiisulcahdi ah ayaa hindhisay. Markaasuu midhay wuxuu yidhi: arxamaka Allah, wax noocaas, alxamdu lilah, arxamaka Allah bay qof baa hindhisay, alxamdu lilah yidhi si arxamaka Allah ama yarxamuka Allah. Saa marka dadkii meesha joogay ayaa markaa oo masala salaada ku jira qaar ka mid ah ayaa u ishaaray inuu aamuso, waxaa arkay iyagoo u jeeda dhinaciisa. Markaasuu la hadluu yidhi: hooyadiin iyo aabbihiin waaye, maxaad iga jeedin, wax noocaas oo hadal uu ku dhawaaqay, intuu ku xanaaqay. Marka Gacmihii waxay gargaraaceen, gacmaha la tumay, waxyaalahaasoo dhan marka uma kaadsan. Markii salaada nabiga ka baxay, nabigu si xigmadaysan buu la hadlay. Wuxuu yidhi: salaadaani uma suubana hadalka bini aadamka, innamaa hiya tasbiix wataxmiid. Suma yidhi waxay ka kooban tahay tasbiix iyo taxmiid iyo qiraacay ka kooban tahay. Bini aadamka hadalkiisa lama ogola. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii nabiga ka sugan uu leeyahay saxaabiga Abi Hureyra miyuu ah: waagii hore markaan tukanayno annagoo salaada ku jirna baa ninka dhinacayaga fadhiya la hadli jirnay, kanna salaamayana salaanta waan ka qaadi jirnay. Marka waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Markay aayaddaas soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, hadalkii waa la joojiyey buui. Marka kalaam oo dhan, hadalka oo dhan salaaddii waa ka xaaraan wey, ilaa wax bannaynaya inay yimaadaan weeye. Marka sheekhu wuxuu yidhi: mataa nadaqa, mataa goortii nadaqa uu ku dhawaaqo qofka ku hadlo, hadduu qofkii la yimaado bilaa cudrin, cudurdaarna isagoo aan u haysanin, bixarfayni buu la yimid, laba xaraf, aw amase bixarfin mufhimin buu la yimid, xaraf yacni la fahmayo, macnaha macno ka fahamsiinaya, mithlu sida qi oo min alwiqaayati ka ahaaday, ama weli buu yidhi oo min alwilaayati ka ahaaday, li min alwilaayati ka ahaaday, badala salaatuhu, salaadiisi waa budhay wey mar hadduu u qasday. Waxaa sidoo kale salaaddii ay ku buraysaa wadaxiku qosolki, iyo walbukaau oohinti, iyo walaniinu taahi, iyo watanaxnuxu tanaxnuxi. Qofku maarata markuu xiiqsan yahay kale, xamiiq hayso inuu yahay kale, ya buu leeyahay salaadiisa ku jira.
Wax imaam yaa imaam maaragta waad arkaysaa dhamaysanaya salaad.
Isagoo salaad marka wax daruura aysan jirin lama baahno salaad. Haddii qofku isagoo ay daruura aysan jirin, hadal baa laga fahmaya, soo maha? Markuu yidhaho kaleeto xa baa ku jira, soo maha? Ama xalif iyo alif ya ha xuruuf baa ku dhex jira. Wanafku iyo afuufid, inuu qofku dhulka afuufo markuu sujuudayo kale. Wa ta'awuhu iyo ta'awuhi. Ta'awuhuna waa taah dheer wey, hadal dheer xoogaa dhawaaq, ama qofku inuu qaliyo inuu yahay hadalka xoogaa dheereey. Iyo wanaxwa wixii la mid a, yubdilu salaata, salaadii waa ku buraysa, in baana hadduu caddaado xarfaani, laba xaraf. Laba xaraf haddii ay ka caddaadaan intaa la soo sheegay, waxa weeyaan salaaddii waa ku buraysa. Marka tafsiir markii la gelinayo oo aan tafsiir gelinno, qosolka labaa loo kala qaadaa: qosol caadi oo qofku qahqah u leeyahay oo qofku ku hadlaayo, iyo qosol qofku uu muusoonaayo, dhoolla caddayn ah. Hadduu qosolku yahay qosol dhoolla caddayn ah oo markaasna uusan ku dhawaaqaynin, waa karaahiya wey, oo marka ama wax ka keeneen qofka. Laakiin qosolka qahqahda ah iyaga axaadiis baa ku soo aroodhay. Hadduu qosolkii caadi ahaan ula yimaado, dhawa hadal ahaan ula yimaado, salaaddii waa ku buraysa. Walbukaa oohintiina labaa loo kala qaadayaa. Oohin waa mid salaadu ay la timi qofkii isagoo salaaddii ku khushuucaya, qur-aankii uu dhegaysanayay, qiraa'adii oo kale, ama salaaddii uu ku dhex jiray ayuu la ooyey darteed, khushuuc daraaddeed. Marka ilmadaas soo dhaafta keliya hadday tahay, salaaddii kuma burayso. Laakiin hadday baroor iyo wax la mida tahay ama oohin caadiya, salaaddii waa ku buraysaa weeye, looma baahan. Walaniinu taahi, qofku inuu iska taa inuu yidhahdo qofki taah noocaas oo kale ah, asaga laftigiisa culamada tafsiir bay geliyaan. Hadduu wax yar yahay markaa qofkana oo maaragtana xanuun marka ay wax kale ka keeneen, dhib male. Laakiin haddii dee taahi uu badiyo, salaaddii shanigeedii kama mid aha wey, uu ka baxsan yahay. Lidaalika salaaddii waa ku buraysaa wey. Watanaxnux, tanaxnuxana isagana Culimmadu way kala qaadaan. Hadduu wax yar yahay markaa oo qofkana uusan maaratana ka maar macnaha ku dhacayo daruur ay keenayso, dhib male, laakiin tanaxnuxi inuu badiyo ayadana salaaddii waa ku buraysa. Wanafku waa la mida, afuufiddii inuu qofku dhulka afuufo iyo wax la mida, ayadana haddii uu la yimaado oo wax aan salaadda ka mid ahayn wey, salaaddii waa ku buraysa. Wa ta'awuh, ta'awuha waxaa la macnaha isagana haddii qofka markaasi xanuun uu ka keenaayo, markaas oo xanuunsan, ilaa salaaddii marna ma daynayo mar hadduu miir qabee, wixii markaa curfiga ka baxsan oo macnaha curfi ahaan la yidhahdo wax yar la yidhaahdo dhib ma laha, laakiin mar haddii laba eray laga fahmaayo salaaddii waa ku buraysaa wey, saas leeyihin culimada shaaficiyadu. Ta'awuha masalan waa taahi oo la dheereeye wey, xoogaa qofku ku dhawaaqo ku qayliyey. Laba arrimood baana keeni karaho, xanuun waa keeni kara marka qaarkood uu xanuunsanaa, marka xanuunkii haya daraaddeed buu la tahay buu yidhi. Macnaheed muxuu noqonayaa? Halkaasay xanuunaysa macnaheed, sooma meel bay xanuunaysa wey, saas macnay noqonaya. Hadalna waa laga fahmayaayo meesha hadalkii buu jiiday, soma salaaddii waa ku budhay wey. Waxaa kaloo keeni kara qofkii isagoo qur-aankii dhegaysanaya ayaa wax ka nixiya ayuu maqlay, masalan cadaab, aayad qur-aana oo cadaab ka sheekeynaysa laga sheekeeyey, jahannamo oo kale, markaasaa hadalkaasi ka soo booday, ilaahu hana geyn buu ka wadaa ama cadaabka hana gelin isagoo. Marba hadduu ku dhawaaqay qofkaas salaaddii cudurdaar male, waa ka buraysa. Maxaa yeelay waxaa laga fahmayaa xuruuf baa laga fahmayaa macno xambaarsan oo keenaya qofka inuu xanuunsan yahay iyo wixii la mido. Marka sheekhu wuxuu yidhi wadaxiku qosolkii iyo walbukaa'u oohinti iyo walaninu taahi iyo watanaxnuxu tanaxnuxi inuu hadba qofku yidhaahdo iyo wixii la mid ah, iyo wanafku afuufidii iyo wata'awuhu eedaankii xoogaa dheeraa qofka eedaamo iyo wanaxwa wixii la mid a, yubdilu salaata salaaddii way burinaysaa wey, salaaddii qofka waa kaga buraysaa, way ka buraysaa salaaddii. Waa in baana hadduu caddaado wey xarfaani laba xaraf hadday caddaadaan wey, cudurdaarna uusan jirin markaa. Fa in kaana hadduu yahay arrimahaasi cudrun cudurdaar wey, baaba qofkii uu haystaaba ka soo qaad, bian sabaqa waaba inuu la hormaro lisaanuhu carabkii, sabqulisaan waxaa la yidhaha jira moogtahay, sabqulisaan oo carabku marka uu dafayo qaato asaguusa ula qasdin, aw amase qalabatu aw amase qalaba waxaa ka qaalib noqday daxikun qosolkii, qosol baa ka qaalib, isagoo ma qasdin laakiin qosol baa ka qaalib noqday, aw sucaalun ama waa hargebsan yahay, hargab buu qabaayo waa qufacay, waa qof iska hargebsan oo xanuunsan, marka qufac baa ka yimid, aw ama takallama wuuba hadlay naasiyan asagoo halmaansan, wuu is-ilaawayoo salaadda asagoo ku jiruu is-ilaaway, kadibna hadal baa ka dhacay, aw ama jaahilan ama jaahil buuba ka yahay taxriimahu hadalku inuu xaaraan yahay baa maba yaqaanba, cilmi uma laha, waaba jaahil wey. Oo maxaa u sababa? Liqurbi cahdihi bilislaam, u dhowaansho u soo dhowaaday islaamidiisa ayaa waqti dhow u soo islaamay, dhowaan buu soo islaamay. Marka salaadda marka lagu jiro hadalku inuu xaaraan yahay cilmiba uma laha, waaba jaahil. Intaasoo dhan maxaa marka lagu macnaha lagu xukumayaa? Wuxuu yidhi sheekhu waxa weeye intaasoo dhan wa kahura haddii uu bato curfan xagga curfiga iyo caadada loo celinayaa. Sideeda markii fiqihiga laga hadlayo culimmada fuqahadu shayga hadduusan daliil nasa ku soo aroorin badnaantiisa iyo yaraantiisa waxaa loo celinayaa curfiga iyo caadada. Qaacido waxaa jirta odhanaysa alcaadatu muxakamatu, shayga curfiga ama caadada marbuu xukun noqdaa. Oo masalan shayga haddii markaa uusan nas ku soo aroorin shayga cibaadadana uu galo, badnaantiisa haddii caqligu tusinaayo inuusan sax ahayn bannaanayn waa ku buraya salaada. Yaraantiisu hadduusan wax dhib leh uusan u arkayn aan loo arkeenna nasna uusan ku soo aroorin kuma buraya salaaddii. Taasaa la raacaya.
Laakiin haddii meeshii nas sharciga yaallo, aayad ama xadiis yaallo, caqli iyo caado waxba lagu xukumi maayo, markaa naska la raacaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wakahura, haddii uu bato arrimaha hadda laga hadlay, quficii iyo hadalkii oo kale iyo sabqulisaankii iyo waxyaalaha hadday bataan, ama qofkii uu halmaamsan yahay, curfan xagga curfiga haddii uu badan yahay, abdala salaatu, salaaddii waa budhay wey, qofka salaadiisi waa budhay. Wa in qalla, hadduu yar yahayna, falaa ay falaa, salaaddii ma burayso. Qufac yar ama kelmad yar oo isagoo ilowsan ka dhacday, Allahu almustacaan, ama jaahilbuba ka ahaaba, waa wax yar, salaaddii kuma burayso, waa loogu cudurdaaraya. Waxaasoo dhan cudurdaar baa imaanaya. Wuxuu yidhi sheekhu: fain kaana, haddii uu yahay qofkii cudurun cudurdaar, bian sabaqa, waaba inuu la hormaro, lisaanu, carabkii baaba la hormaro hadalkii ka dhacay oo macnaa sabqulisaan baa ka dhacay, aw galabahu daxiku, ama qosolkii baa ka qaalib noqday, aw sucaalun, ama waaba hargebsan yahay, qufac buu la yimid, aw ama takallama, uu hadlay, naasiyan, isagoo halmaansan, aw amase jaahilanba, waaba jaahil, taxriimahu, wuxuu jaahil ka yahay salaaddii in lagu hadlo inay xaaraan tahay, liqurbi cahdi bilislaam, yacni islaamkiisii oo soo dhowaaday darteed, waqtigii soo islaamay dhowaan buu shalay soo islaamay ama xalay ama maanta oo kale. Dee islaam iyo diin wax kama yaqaan, soo maha? Furuucdii, waajibaadkii iyo acmaashii ma kala yaqaan, maxaa xalaala, maxaa xaaraana ma yaqaan, maxaa wax ku burayaan, maxaase wax saxiixa ma kala yaqaan, waa jaahil, soo maha? Qofka waa loo cudurdaaraya. Ama wuxuu ku barbaaray baadiye fog oo aan culima joogin, bibaadiyatin baciidatin buu ku barbaaray. Ha nasha'a bibaadiyatin bay dhahaan culimadu, nasha'a bibaadiyatin baciidatin, meel baadiye fog ah, waaba iska geeljiro oo kale ama iska cawaandi oo kale, wax la mid ah, meel aan culima joogin buu ku koray. Markaasuu magaalada yimi, wuxuu yaqaanay xaggaa kala yimi, meesha la soo galay. Marka waxyaalo badan oo ka khaldan, waa jaahil, soo maaha? Inta laga baraya waa loo cudurdaaraya, marka inta wixii laga baraayo. Laakiin qof baran kara aday, qof asagoo wixii baran kara oo magaaladii dhex fadhiya oo masaajidkii marba imaanaya oo culimadii dadkii ay ag joogaan, qofkaasi waa caalim wey, waa caalim. Yani jaahil looguma cudurdaarayo, wax jahli loogu cudurdaarayo ma jira. Maxaa yeelay wixii fardulcayn oo dhan wuu baran karaa wey. Waa inuu u qasdaa bartaa, macnaha wixii fardulcayn Ilaahay uu kula xisaabtamayo waa inuu barto wey. Hadduu baran waayo asagoo baran karaa, waa jaahil, ma lagu cudurdaaraya? Laguma cudurdaarayo, aakhiro laguma cudurdaarayo. Xaqiiqada fiican qofka in loo sheego tafsiir. Marka wuxuu yidhi sheekhu: fain kaana, hadduu yahay qofkii cudrun bian sabaqa lisaanu, carabkiisu inuu la hormaray, aw amase galabahu, waxaa ka qaali noqday, daxikun, qoso, aw ama sucaalun, waaba hargebsan yahay qufac, aw takallama naasiyan, ama wuuba hadlay asagoo halmaansan, aw jaahilan, ama waaba jaahil wey, taxriimahu, hadalkii inuu xaaraan yahay buu jaahil ka yahay, liqurbi caadihi, soo dhowaanshihiisa uu soo dhowaaday waqtiga, bilislaami, islaamidiisa ay soo dhowaatay daraaddeed. Wa kahura, haddii uu badan yahay waxaa la soo sheegay, curfan, xagga curfiga iyo caadada, abdala, salaaddii waa budhay. Wa in qalla, hadduu yar yahayna, falaa ay falaa yabdul, salaaddii ma burayso, salaaddii ma burayso. Walow calima ataxriim, walow haddii calima uu ogaado qofkii ataxriima, shaygii inuu xaaraan yahay, waaba og yahay in hadalkan uu ka xaaraan yahay salaaddii, waa og yahay. Macnaha waxaan leeyahay inuu hadalkan xaaraan yahay wuu og yahay in la tukado. Wa jahila, laakiin waxa uu ka jaahil yahay kownahu, ahaanshihiisa inuu yahay mubdilan, salaaddii inuu burinayo, inuu salaadda dhexdeed in lagu hadlo inay xaaraan tahay wuu og yahay, laakiin in salaaddii ku burayso usan ogeyn, salaaddii inay ku burayso ma ogaa. Maxaa la markaa samaynaya? Aw amase qaala, wuxuu yidhi, min khawfi naari, naar isagoo ka cabsanaya oo kale, naar cabsida isagoo ka baqaaya baa aayad la akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi ah ah. Soo meesha kuma qornaa? Halka maxaa ku qoran? Halif madan iyo ha, soo maaha? Soo wax la fahmay maaha? Badala salaatu yah way leedahay hamsada madan ya ha alifka madan. Marka waxa weeyaan salaaddii waa buraysaa wey.
Salaadii badalat, intaba salaaddii waa ku buraysaa. Walow tacadarat alfaatixatu, haddii qofkii uu cudurtoomo faatixadii inuu akhriyo, ilaa bitanaxnux, ilaa tanaxnux inuu la yimaado mooye, salaadii qofkii ma akrin karo ilaa inuu la yimaado tanaxnux badan mooye. Goor alla goortu aayad akhriyo buu leeyahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay. Dadka qaarkoodna waa ku dhaca cudurkaas, soo maaha? Dad badan buu ku dhacaa, wixiina ma dayn karo. Maxaa marka see la yeelaya? Marka maxaa la samaynaya? Ma faatixada marka laga daynaya, faatixada jooji miyaa la ohanaya, mase tanaxnuxii buu joojinayaa? Haddii faatixadu iska daayo, tanaxnux lama imaanayo. Haddii uu faatixada akhriyana, tanaxnux buu la imaanaya. Waa cudur ku dhacay qofkan wey. Marka wuxuu ku yidhi walow tacadarat alfaatixa, faatixadii hadday cudurtoonto, ilaa bitanaxnuxi, ilaa inuu tanaxnux la yimaado mooye. Maxaa marka faatixada laga tegayaa si tanaxnux looga badbaado, mase faatixadii waa lala imaanayaa, tanaxnuxi ha lala yimaado? See la yeelayaa? Wuxuu yidhi sheekhu tanaxnaxa, ha iska tanaxnaxo laha iyadii, laakiin maxaa yeelay faatixadii waa rukni weeye. Faatixadii waa rukni min arkaani asalaa, bal arkaantii ugu adag weeye salaada ugu muhiimsan. Tanaxnuxaana waa xanuun baa keenaya, ulakac maaha, marka ha iskala yimaado. Wain tacadara aljahru, haddana waxaa cudurtoobay jahrigii ku dhawaaqidii bihaa ya ha wain baana haba caddaado xarfaani, laba xaraf baa ka soo baxa wey tanaxnuxiiba. Hadduu doonaa laba xaraf ka soo baxee, marba haddii wixii ay keenayso dhibaata keenayso, salaaddii ma buriso wey, waa inuu la yimaado. Wain tacadara aljahru, qofkii haddii uu la jahriddii uu cudurtoonto salaaddii inuu ku dhawaaqo biha iyada, ilaa inuu tanaxnux la yimaado mooye, ilaa tanaxnux inuu la yimaado mooye, qofkii ma dayn karo. Salaaddii markuu la jahrayo waxa uu la imaanayaa tanaxnuxuu la imaanaya, ma dayn karo. Haddii kaleetana uu jahriga iska daayana, tanaxnuxiina waa ka badbaadaya. Hadduu hoos isaga akhristo, tanaxnux waa ka badbaadaya. Marka wuxuu yidhi wain tacadara aljahru, dhawaqii haddii uu cudurtoomo bihaa iyadii, ilaa bihi, macnaa wuxuu ku cudurtoomay ilaa bihi, waxa weeyaan tanaxnuxi mooye. Salaaddii hadduu la jahro waxaa imaanaya meeshii tanaxnux. Haddii uu ka tegana wuu ka tegayaa. Ilaa bihi samay taraka, wuu ka tegaya. Markaas maxaa la yidhi? Ilaa bihi, isagii mooye, tanaxnuxi mooye, si kaleeto jahrigii macnaha waxa weye ugama baadiyo. Marka muxuu samaynayaa? Taraka, wuu ka tegayaa jahrigii, wa asara biha, wuuna siraysanayaa, hoos buu akhrisanaya. Lianna maxaa yeelay qaacido waxaa jirta le akhafu dararayn, waxyaa jira akhafu dararayn. Qofka tanaxnux waxaa isla qaadanay inuu salaada burinayo, soo maha? Salaadana in booskeedii lala jahro, cishihii iyo salaaddii maqrib oo kaleeto iyo in lala jahro, ma sunna mase waa waajib? Waa sunna wey, saas maaha? Maadaama ay sunnata in lala jahro, waa qofka waxaan ka hadlaynaa keligii markuu ka hadlay, munfaridkaan ka hadlaynaa, imaamka lagama hadlay, imaamkaas waa waajib wey. Marka maadaama ay sunno tahay, tanaxnuxina salaadii ku buraayo, kee marka in laga taga markaa mudan? Salaaddii jahriga in laga taga mudan, soo ma? Maadaama tanaxnux salaadda ku burayso, marka ha iska sarayso, hoos u akriso salaaddii, hoos u akriso. Marka waxa weeyaan wain tacadara aljahru, jahrigii hadduu cudurtoomo bihaa ay bitanaxnuxi uu la cudurtoomo, tanaxnuxaasuusan dayn karin ilaa bihi, macnaa bihaa iyadii, ilaa bihi isaga mooye, taraka wuu ka tegaya. Markaa jahrigii wuu ka tegayaa si tanaxnuxi meeshu ka baxo. Wa asara, wuuna siraysanayaa salaaddii bihaa iyada. Walaa yatanaxnaxu, mana tanaxnuxayo lahu isaga, macnaa salaaddii marka waa tanaxnuxay lama imaanayo. Tanaxnux ma inuu yahdo waxaas inuu la yimaado baa tanaxnux la yidhahdaa. Walow ra'aa, hadduu arko qofkii Acmaa buu arkay qof indhala oo yaqacu ku dhacaya filbi'ri ceel, asagoo salaad tukanaya oo salaadda ku jira ayuu wuxuu arkay qof indhala oo wuxuu ku socdaa meel ceel oo shalow ah, ceelkaasuna ku dhacaya qofkii, salaadna waa ku jiraa qofkii. Marka salaaddii asagoo ku jira inuu salaaddii uu buriyo waa dembi, soo maha? Salaaddii waa inuu ilaaliyaa, in la ilaaliyo waa waajib. Qofka kan asagana kan ku dhacaya ceelka ku dhacaya naftiisa in la badbaadiyana waa waajib. Laba waajib wey, soo maha? Ama waxaad tidhaahdaa salaaddii in la buriyo waa xaaraan, adoo salaadda ku jira inaad salaadda aad buriso waa xaaraan. Qof ku dhacaya ceel ama dab ku dhacayana oo indhala inaad u daysana waa xaaraan wey. Maxaa yeele nafta in la ilaaliyo, nafta xurmay leedahay, waa muxtaram wey. Labadii waajib marka hadday siman yihiin waxaa leen waxa la yidhaha khafu dararayn. Natiijadaa eegeysa marka, natiijada eegeysa, natiijada marka meesha ka soo baxaysa waxa weeye qofkaani hadduu meesha ku dhaco waa dhimanaya. Salaadan aad ku jidhina haddaad buriso waa ismiga meesha imaanaya, soo ma? Kee labada weyn? Qofka dhimanaya wey, soo ma? Salaaddii ka bax, qofka badbaadi. Salaadda waa ku noqon kardha, soo ma? Salaada ka bax, qofka kan miskiinka badbaadi oo meesha ka celi. Saas walaalo. Marka wuxuu yidhi sheekhu, walow ra'aa qofkii hadduu arko acmaa qof indhoola yaqacu ku dhacaya filbi'ri ceel ku dhex dhacaya iyo wanaxwi wixii la mida ceel, wixii la mida dab, dab oo kale wey, ama haadaanba wey, meel haadaana wey, waa indhala yahay, meel haadaanu ku socdaa, meeshaasna waa ka dhacaya, waana ku dhimanaya, ama dabbuba ku dhacaya ama ceel buu ku dhacaya, waxa wax qofka naftiisa wax yeelaya ku dhacaya. Maxaa marka la samaynayaa? Wajaba waxaa waajiba indaaruhu inuu u digo qofkii marka hore. Horta waa inuu digaa binudqi hadal, hadal waa inuu ishaaro, ka joog meesha waa haadaane, wax la mid oo kale. In lam yumkin haddaysan suurtagal ahayn bigayrihi buu la imaanaya gayrkii. Hadday macnaha waxa weeye waa in lam yakun haddaysan suurtagal ahayn bigayrihi hadalkaa wax macnaha wax kale uga dhow haddaysan suurtagal ahayn waa inuu u sheega hadalka u sheego. Salaadina waa ka buraysa marka, salaadina waa ka buraysa, waa inuu salaad ku soo noqdo. Walaa tabdulu bidikri, walaa tabdulu salaadii buri mayso bidikri, dikri kuma burayso. Dikriga oo qofku hadduu la yimaado dikri la yimaado salaaddii kama burayso. Wa tabdulu laakiin way buraysaa biducaa'i, ducadii way ku buraysaa, ducadaasoo khitaaban qof lala hadlayo. Ducadaa la kala qaadaya, hadday tahay duca naftaada ugu ducaysanayso ama qof dhintay muse u ducaynayso ama waalidkaayu dhintay u ducaynayso, waa bannaan tahay ayada, waana ma'muuro. Xadiiska nabigaana amraya sala alla alay slam watuu lahaa qofku markuu salaadiisa dhammeeyo atixiyaadka daba ugu fadhiisto, markaa qofku nabigana ku salliyo sal ly slama, markaa ducaduu doono ha ku ducaysto, ducaduu doono ha ku ducaysto. Laakiin ducadu waa inay tahay duca qaa'iba, khitaabka la diidaya inaad qof la hadlayso kula ducaysanayso. Tusaale qofa ku salaamay, assalaamu calaykum, calayka asalaam baa ti, waa duco, laakiin qof baa la sheekaystay, qof baa hindhisay, alxamdu lilah buu yidhi, ka soo qaad alxamdu lilah, salaada kuma burayso, waa dikri ayada. Laakiin haddaad tidhaahdo hadduu ula qasto, laakiin hindhisada way kaga buraysaa. Haddii marka adigu aad tidhahdo yarxamuka allah, way kaa buraysa salaada, way kaa buraysaa haddaadan jaahil ahayn. Ninkii jaahilkaa nabiga waa u cudur daaray sala alla alay slam oo xadiisulcahdiga ahaa, oo markuu hindhisay yarxamuka allah yidhi, oo markaa saxaabadii marka ay yidhaahdeen, macnaha saxaabada qaar baa tumay, saxaabada in la tumana sax maaha, ayaa nabigu uga digi doonaa. Markaasaa nabigu markuu wuxuu yidhi innamaa hiya tasbiix waltaxmiid waltakbiir, laa yasluxu kalaamu nnaas, dadka hadalkooda uma suubana. Ninkiina salaadda ku celi ma odhan nabigu. Fuqahaduna waxay xukumeen ninkaa salaadda waxa loogu celin waayey jaahil buu ahaa, xadiisulcahdi buu ahaa, nin dhawaan soo islaamay.
Qof kastoo marka xadiisulcahdi ah ama nasha'a bibaadiyatin baciida ku barbaaray oo aan culimo iyo cilmi aan aqoonin, aan haysanin, marka waa loogu cudurdaaraya jahliga, laakiin waa inuu barto wey soo jeed. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walaa tabdulu bidikri, dikri kuma burayso salaadu. Wa tabdulu, waxay ku buraysaa biducaa'i, ducadii, khidaaban xaalu yahay isagoo la hadlaya qof, ka raximaka Allah buu yidhi, raximaka Allah, Allah kuu naxariisto buu yidhi. Intuu hindhisay, mid hindhisay, wuxuu yidhi: Allah kuu naxariisto. Ama wacalayka asalaam buu yidhi, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Way ku buraysaa ducooyinka noocaasoo kalea, way ku buraysaa. Laa kaybata, laakiin midii maqnaanshahay kuma burayso, ka raxima Allah oo kale, ka ka raxima Allah, raxima Allaahu Zaydan buu yidhi, Ilaahay Zayd ha u naxariisto buu yidhi. Ilaahu Zayd ha u Ilaahay Zayd ha u naxariisto, waa misaal wey. Ama raxima Allaahu fulaan, hebel Allah u naxariisto buu yidhi, ma ku buraysaa? Waxay la mid tahay marka atixiyaadka ugu dambeeya aad ducaysanayso kale: allaahuma fir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, allahuma kfir lilmu'miniin, allahuma kfir liwaalidaya. Ducooyinkaasoo kale, alle ilah waalidka u dambi dhaafa leedahay bay la mid tahay soma. Ama sujuudda oo kale markaa ku sujuudsan ku ducaysanayso o kale, marka kuma burayso. Walow naabahu, marka walow haddii naabahu uu soo cusboonaado shay-un, shay hadduu soo darriyo fi salaati, salaada dhexdeeda, sabbaxa rajul, raggu way tasbiixsanayaan, ninku wuu tasbiixsanaya. Muxuu odhanayaa? Subxaana Allah. Imaamka masalan wax cusub la yimid ama wax kalaa soo darriyey, maxaa lala imaanayaa? Tasbiix, subxaana Allah. Wa safaqat ilmar'atu, haweenaydiina waxay isku garaacaysaa bibadni kafi lyumna, midigta calaa cashe, macnaha kafkeeda waa calaa cashe halkaa wey, calaa dahri lyusra, gacanta bidix dhabarkeeda ayay waxay ku garaacaysaa gacanta midig calaa casheeda. Maxay leetaa salaaddii? Waa dumarka laga hadlaya, ragga maya. Raggana maxay odhanayaan? Subxaana Allah. Laa badna libadnin, laakiin calooshii in calool lagu garaaco maya, labadii calool in la isku garaaco. Oo labada calool maxaa laga wadaa? Waa labada calaacalood, caloosha laga hadlayaa. Saa inaad tidhaahdo lama ogolo, maxaa yeelay waa talaacub wey, nooc min atalaacub, waa ciyaar baa ku jira, ciyaar ciyaar baa ku jira, ciyaar ciyaar baa ku jira, mogta looma baahna marka wax noocaas. Laakiin maxaa la odhanayaa? Saasa la odhanaya. Wasafaqat ilmar'atu, haweeneyda waxay isku garaacaysaa bibadni kafin calaa cashi calaa dahrin ukhraa, yacni gacanta kale dhabarkeeda ku garaacaysaa. Badnigu waxa weeye kafigu waa kafulyumna iyo dahrulyusra wey waxa la isku garaacaya, sida xadiis ku soo aroray. Laa badnan libadnin, calooshii gacanta caloosheedii gacanta kale caloosheeda in lagu garaaco maya, lama ogola, lama ogola. Walow takallama, qofkii hadduu hadlo binadmi lqur'aani, qur'aan taxan buu ku hadlay, qur'aan tax ah. Markaa taxan nadmi waxa la yaha wux hadalka la taxo. Miisaal ka yaa Yaxyaa khudi lkitaab buu yidhi, yaa Yaxyaa khudilkitaabi. Soo qur'aan kuma jidho suuratu Maryama boga safxada labaad bilowgeeda yah, soo kuma jidho? Tusaale marka asagoo wax kale ula jeeda, qof baa soo galay, kitaab baa dhacay oo kale, markaasaa nin Yaxya layaa soo masaajidka soo galay ama guriga soo isagoo tukanaya, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa khudi lkitaab, Yaxyow kitaabka qaad buu yidhi. Marka muxuu ula jeedaa? Soo hadal maaha, qur'aan ulama jeedo, hadal buu ula jeeda. Marka sidaasoo kale ayuu yidhi. Ama qof kalaaba soo galayoo misaal ahaan buu yaa Yaxyaa khudilkitaab buu yidhi, soma jiri, hebelow kitaabka qaad buu yidhi. Waqasada, wuxuuna ula qasday, soma jiri, ha waqasada, wuxuuna ula qasday iclaamu, inuu ogeysiiyo faqad oo keliya, inuu asaga ogeysiiyo ninkan buu ula qasday, waa hadal markaa. Aw amase adlaqa, ama wuu iska idlaaqayba, wuu iska idlaaq, idlaaq ahaan buu yidhi yaa Yaxyaa khudilkitaab yidhi, badala salaatu, salaadiis waa buraysa, salaadiisii waa buray. Maxaa yeelay yaa Yaxyaa khudilkitaab waa dhowr kelmo wey. Bitaali haddana qur'aan ahaan oo lama jeedee, Wuxuu ula qasday wax kale, sidaa daraaddeed salaadda waa ka buraysaa. Waaya, aw amase tilaawatan, ama akhrin buu ula jeedaa, qur'aankii buu akhrinayaa. Yaa Yaxyaa khudi lkitaab buu yidhi, isagoo markaa qur'aan ahaan ula jeedaa faqad oo keliya. Aw amase tilaawatan, qur'aan akhrin buu ula jeedaa, iyo wa iclaaman, ogeysiin, qur'aan ahaan iyo ogeysiin buu ula jeedaa. Soo ma jeedi? Falaa ay falaa tabdulu salaad, salaadiisa kama burayso. Markaa mar hadduu qur'aan ahaan ula jeedo, qiraa'ada qur'aanka salaaday ka mid tahay niyadiisa. Haddii marka qof baa soo galay, inuu kitaabka qaadana wuu rabaa, aayad qur'aan soo qaata isagoo aayaddii qira ahaan ula jeedaa, ninkaasna wuxuu ogeysiinayaa inuu meesha kitaabka qaado. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa khudi lkitaab buu yidhi. Yaa Yaxyaa, isagoo tilaawo ahaan ula jeedaa, ninkiina kitaabka waa qaaday, salaadaasi kama burayso buu yidhi sheekh. Lianna maxaa yeelay maqsadku muxuu yahay? Inuu qur'aan akhrinayu ahaa, ninkaasna inuu shayga qaado wuu rabaa, iclaam ahaan, ogeysiis ahaan wey. Wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, laakiin asaga wuxuu la jeeda markaan qof munfarid isagoo la jeedaa wey, munfarid ula jeedaa. Wa tabdulu, way buraysaa salaadii, biwusuuli caynin, shay cayntiisa la arko gaaritaanka uu gaaray, ilaa jawfihi, joofkiisa, camdan, ula kac, ula kac shay buu liqay. Wa in qallad haba yaraatee, wa in qallad haba yaraatee. Qofkii wuxuu sameeyey waxuun cuntaaba wuxuu ugu jira sabiib iyo ama nacnac iyo waxbaa wuxuu ugu jira jeebka. Salaadda asagoo ku jira ayuu shaygii intuu cunay liqay, uu liqay, haba yaraade, wuuna u qasday. Soma jedin? Badala salaatu, salaadiisii way buraysaa wey, qofka asaga way buraysaa. Wakadaa sidoo kale waxaa la mid a sahwan buu u cunay, intuu isilaayay cuntadii cunay, aw jahlan bitaxriim, ama jaahil buu ka yahay inay xaaraan tahay salaadda in wax lagu cuno, jaahil buu ka yahay xaaraantinimadeeda. Marka maxaa loo eegayaa? Soo curfiga maaha, curfiga iyo caadada. Inkastaba hadday badan tahay shaygii, hadduu badan yahay curfan, xagga curfiga, badala salaatu, salaadiis waa budhowey. Laa in qallat, laakiin ma burayso hadduu yar yahay shaygii. Wax yarba oo jeeb ku jiray buu cunay salaadda asagoo ku jira, wuuna is ilaawey ama jaahil buu ka yahay, salaaddii kama burayso, salaaddii kama burayso. Salaaddii kama burayso. Maxay waxaa qaynaya meesha, qaynaya dadka meesha qaynaya dariiqa luuqa. Albaabka hore xir, soo xir albaabka, xir. Ya. Waaya, wuxuu yimi sheekhu: wain qallad, macnaa haddii ay yar tahay, waxa weeyaan haba yaraatay way ku buraysaa weeye. Wa tabdulu, way buraysaa salaaddii, biwusuuli caynin, shay cayntiisa la arko gaarid uu gaaray, ilaa jawfihi, calooshiisa, camdan, ula kac. Wa in qallat haba yaraatee, salaaddii waa ka buraysaa. Wakadaa waxaa la mida sahwan buu ula yimi cuntadii isagoo aan ogeyn oo sahwi u ilaaway, ama sahwi amase jahlan, ama jaahil buu ka ahaa bitaxriimi, xaaraantinimada in cunto la cuno salaad dhexdeed ayuu jaahil ka ahaa. In kastaba hadday badan tahay curfan, xagga curfiga, markaa waxa weeye salaaddii way buraysaa. Laa in qallat, laakiin hadday yar tahay salaaddii ma burayso wey. Hadday yar tahay salaaddii ma burayso wey. Albaabka xir, dah albaabka xir.
Wa tabdulu way buraysaa marka biziyaadati ruknin, rukni ziyaada ah, rukni ziyaada ah, ruknigaasoo ficiliyin oo ficli ah, rukni ficil ah, ka rukuucin oo kale camdan, ka rukuucin oo kale, rukuucdii oo kale camdan ula kac, laa sahwan, laa sahwan, sahwigii maya, laa biqowliyin, macnaa laa sahwan, macnaa midkii markaa qofki isagoo is ilaaway maya. Soo ma jeedi? Qofka hadduu u qasdo uu la yimaado rukni ziyaada, salaada waa ka buraysa. Nin baan arkaya maalin hore dhexdeeda masaajidkeena ku tukanayna, isagoo taagan baa teleefon qayliyey, dhulka u yaallay, wax xunna waa u xirnaay markii uu la qayliyey. Imaamkuna faatixu akhriyey, masaajidkaana ku jira. Marka intuu foorarsaday buu soo qaaday, wuuna taagnaa, maogta wuu u qasday, soo maaha? Shayga inuu soo qaado sahma wuu u qasday. Markuu salaadda ka baxaan ku yidhi salaadda ku celi. Ya haye soo ma diidi tabtaas. Anna waxaan ku yidhi salaaddii way kaa budhay waxaa samaysaa salaaddii ku noqosiyo, taadii maaha salaaddan, waa taydii wey. Haye baan ku yidhi, haye baan ku yidhi, haye ya baa samaynaysa ya geed rageed buu ahaa. Marka waxaan ku yidhi ficil ziyaadaha la timi, waana u qasday teleefonka marka hore ama iskaga xir ama haddii kale iska wadaa faraha ama cagta ku dumi haddaad doonto, ilaa cagtana waa xarakaad bay noqota mogtahay suyo salaadana taadi maha taydii wey iska kacaysan. Haye, dadka qaar baa marka aan moog tahay in wax loo sheegaba ama diyaarba u ahaynba, waa raama. War waxaan waa cibaada, shaygan waa shay cibaada weeye. Qofkan hadduu kugu cilmi dhaamo ka qaado ka yeel, shaydaan baa u diidaaya, ma ogola shaydaanku.
Maalin Jimcaha wiil maalin Jimcaha wiil labada ku soo
Ya haye
cimaamad
ha wax ku gunto.
cimaamad
Haye,
waa iga yeelay, waa u duceeyey.
haye, saas way sax way. Ha, qofka shay ba qofka waxaa la rabaa, qofka haddii shay cibaado ah qofku uu kuu saxayo, walowba caalimba noqo haddaad doonto, ma ogtahay, waa inaad ka yeeshaa. Haddii kale kibir baa kugu jira. Maxaa kibir? Maxaa ka mid ah qofka inuu xaqa diido? Waa kibirka nooc ka mida wey. Qofka haddii kibir ku jirana janno ma gelayo qofka. Nabigu waa ka xarimay sal slam, soo ma? Qabdu nnaas baa la yidhi iyo badrulxaq. Badrulxaq waa xaqa oo la diido, waa nooc kibir ka mida wey. Walow maad caalim ahaato, haddii qof jaahil inta ku yaa war waxaasa kaa khaldanaa, waa inaad tiraa muxuu ah wixii, waa inaad iska saxdaa, waa sax, waa inaad aqbashaa wey. Laakiin dadka qaarkood ma ogola, moogta. Qaar baa haddaad tiraa xataa salaada tuko, aad tiraa ku oranaya madaa salaada igule, maxaa kaa quseeya, maxaa salaada afare ku soo geli ku oranaya. Waa kibir low, waa qof kibir ku jiro wey, qofka noocaas looma baahno qofka muslimka waxaas kale. Wuxuu yidhi marka sheekhu watabdulu way buraysaa biziyaadati ruknin, rukni ziyaada ah hadduu la yimaado, ficiliyin oo ficil ah, rukni ficil ah. Ninka marka istaagga intuu ka dhaqaaqay foorarsado hobtay, dee wuu la yimid, ka rukuucin oo kale buu yidhi, rukuucdii oo kale buu camdan ula kac ula yimid, laakiin laa sahwan, sahwigu maya. Hadduu qofku sahwiyo kagama burayso. Maxaa yeele nabigu waa sameeyey sal lla ly slam. Nabigu ragcad dheeraadoo shan ragcadood buu tukaday. Markaasaa loo sheegay rasuulkii allow ragcad dheeraa la timi. Markaasuu nabigu wuxuu la yimid sujuudu sahwi, intuu markaas lagu halaabtay ayuu sujuuday. Marka qofku sahwi ahaan hadduu la yimaado kagama burayso salaadii iyo sahwi noqoto.
Telefoon ku soo dhaco jeeb kala soo baxo sidaa yidhaahdo.
Kaasina ka daa hawshaas, kaas waa hawl kala wataay, ninkaas waa nin salaada ku ciyaaray.
Meesha meel rabno dhag siiyo oo codka damiyo oo la soo baxay oo fiiriyey xaaladda.
Ha wax xarakaad badan buu sameynaya. Markaa waa salaadii shaani salaada shu'uunteeda waa ka dhex baxay, markaa hawl kala galo. Ya
ثلاثة حركات متوالية Saddex dhaqdhaqaaq
ya ha mar hadduu dhaho bas. Watabdulu way buraysaa biziyaadati ruknin, rukni ziyaadaa ficiliyin oo ficil hadduu qofku la yimaado camdan ula kac, laa sahwan maya. Hadduu sahwi la yimaado kama burayso. Laa biqowliyin, Hadduu la yimaado rugni qowli ah, hadduu la yimaadona iyadana kama burayso. Ka tikraari faatixatiba, waaba inuu faatixadii soo celceliyo. Faatixadii buu akhriyey, haddana mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, soo saddex rugni maaha, kama burayso. Xataa meel kale hadduu ku akhriyo kama burayso. Atixiyaadka asagoo ku jira buu faatixadii akhriyey, ya kama burayso. Maxaa yeele waa dikri wey, waa dikri soo maaha, waa dikri wey, waa dikri wey.
Laakiin niyo dheeraad wey, niyo dheeraad wey.
Ya muxuu leeyahay?
Wuxuu la yimid maxay ahayd tusaale?
Waa siya lahaa, laakiin waa dikri iyo culimada saas leeyihin.
Xiriir buu la yimid, xiriir binadmi
Muxuu yidhi?
Waa binadmi, binadmi wey.
Nadmi.
Haa, binadmi faatixadii bixiriyo marka.
Wuu xiriiriyey meesha sax.
Nadmigii buu.
Ka tikraari faatixati wey, faatixadii inuu ku celceliyo oo kale, aw itashahud ama atixiyaadkii, aw qiraa'atihimaa ama labada qiraa'adoodii, fii gayri maxallihimaa booskoodii meelaan ahayn buu ku tukaday, meel aan booskoodii ahayn ayuu ku tukaday. Wa tabdulu way buraysaa biziyaadati ficlin, ficil ziyaada hadduu la yimaado, walow sahwan sahwiba ha ahaado, min gayri jinsi salaati, waxaan salaadda jinsigeedii ka mid ahayn. Hadda mida kanday mobeelka soo qaadanaya, xataa haddii uu halmaansan yahay waa kaga buraysaa, lianna maxaa yeelay min jinsi salaa kama mid ahaa, salaadda jinsigeedii kama mid ahaa, kama mid ahaa, salaadda waa kaga buraysa maaha. Waaya wuxuu yihi marka sheekhu ka tikraari lfaatixati, faatixada inuu soo celceliyo, aw itashahudi ama atixiyaadka, aw qiraa'atihimaa ama labada qiraa'adooda, fii gayri maxallihimaa booskoodii meelaan ahayn buu ku soo celceliyey. Wa tabdulu way buraysaa salaaddii biziyaadati ficlin, ficil ziyaada bay ku buraysaa, walow sahwan sahwiba ha ahaado, min gayri jinsi salaati, waxaan salaadda jinsigeedii ka mid ahayn. In kasura waaba haddii uu bato shaygii, macnaha haddii uu bato mutawaaliyan shaygii asagoo xidhiira, ka halaasi khadawaatin oo kale wey, ka halaasi khadawaat, saddex tallaabuu qaaday, aw darabaatin ama saddex dharbaaxo ayuu ku dhuftay wax, ama gacantuu saddex jeer garaacday, saas yidhi, saddex ilooduu garaaca maxay waa xaalka soma, ama saddex tallaabuu qaaday, salaaddii waa ka buraysaa oo mutawaaliyaatin xidhiira wey. Laa in qalla, laakiin macnaha in qalla hadday yar yihiin maya, ka khudwatayn oo kale wey, ka khadwatayni laba tallaabo oo kale wey, kagama burayso. Aw amase agsara wixii ka badan oo watafaraqa wuu kala geeyey, bixaysu meel yucadu thaanii kan labaad lagu tirinayo munqadican mid ka go'an canil awali kan hore. Halkaana wuxuu yidhi sheekhu hadduu qofku xarakaad la yimaado, saddex tallaabo ama saddex dharbaaxo ku dhufasho ayuu la yimid, salaaddii waa ka buraysaa, ama wixii ka yar salaaddii kama burayso yidhi. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila badnaanshaha iyo yaraanta. Maxaa daliil u ah? Waxaa u daliila jamac iyo mufrad. Markii laga hadlaya xagga carabiyada, jamac maxaa ugu yar? Saddex soo maaha? Saddex shay baa jamc ugu yar sida mashhuurka ah. Mar laba shay ay jamc noqdaan waa dhici kartaa, laakiin sida mashhuurka waxaa ugu yar saddex baa ugu yar, saddex baa ugu yar. Saddexda marka wixii ka yar wax badan maaha, waa wax yar. Wixii saddex loo gaarana iyo wixii ka badan waa wax badan. Sidaa daraaddeed marka saddexii tallaabo way badan tahay wey, salaadiina waa ku buraysaa wey, ama saddexii ku dhufasho wey. Laa in qalla, laakiin wixii ka yar maya, ka khadwatayni labadii tallaabo oo kale, aw amase agsara ama waaba ka badan yahayo, watafaraqa wuxuu kala geeyey, yacnii tallaabooyinkii buu kala geeyey, bixaysu meel yucaddu thaanii kan labaad lagu tirinayo munqadican miduu yahay xaaluu yahay mid ka go'an canil awali kii hore, oo see uga go'an yahay. Markuu rukuucay ama markuu faatixa akrinayay buu laba tallaabo qaaday, markaasuu rukuucay, markuu rukuucay ama ictidaalay haddana tallaabo kale ku daray, haddana wuu sujuuday oo soo istaagay, haddana tallaabo kale ku daray. Marka salaaddii kagama burayso marka. Laakiin maxaa la rabaa? Wixii waa inay xiriir yihiin, wixii waa inay xiriir yihiin, waa inay xiriir yihiin.
Waaya, fain faxusha, laakiin wixii hal midba ha ahaadee, hadduu hal midba ha ahaadee, hadduu yahay shay fool xun, ka wasbatin, booddo oo kale, wuuba boodayba, wixii waa hal xarako ama waa laba xarako, laakiin muxuu yahay? Waa xarako fool xun. Salaadda asagoo ku jiro booday, boodis way u booday, badalat, way ka buraysaa wey. Maxaa yeelay yani waa shay aad u fool xun wey, waa ciyaar. Qofka salaada asagoo ku jira boodaya waa fakaanama qof ciyaar iyo talaacub samaynaya oo kale wey, qof talaacub samaynaya oo kale wey. Soo ma jeedid? Ka wasbatin, boodadii oo kale, qofkii salaaddii waa kaga buraysaa wey, badalad wey. Walaa taduru, dhibi mayso, xarakaatun, xarakaadkii, khafiifatun ee fududaa, xarakaadkii fududaa salaaddu kagama burayso, ka xakin oo kale, xoqitaankii uu xoqaayo, biasaabici, faraha buu isku xoqay, farihii bisaa isku xoqaya, wax yar oo kale ah oo saas ku yiri, waa wax iska holiyo soo maa. Wa idaarati subxatin oo kale, tusbixii buu wareejinayaa, tusbax wareejintii wey, saa u wadaya, waa wax xarakaad yar wey. Walaa sukuutu dawiilun, aamuskii dheeraana salaaddii kuma burayso. Aamus dheer buu la yimid, salaaddii kuma burayso. Maxaa yeelay aamuska salaaddii ka mid tahay, oo qofka maamuumka markuu imaamka qiraa'ada dhegaysanayo, qiraa'ada hadday dheer tahay soo aamusnaan maayo, aamuskaasoo kale la yimid iyo wixii la mid ah, salaaddii markaa kagama burayso haddiiusan aamuska kala goynaynin, laba rugni oo isku dhow hadduusan kala goynaynin oo salaadda shaanigeeda uusan ka baxayn. Laakiin aamusku wuxuu ka mid yahay salaaddu ka mid yahay wey, salaaddu ka mid yahay. Walaa sukuutun dawiilun, aamuskii dheeraana kuma burayso. Wa ishaaratun mufhimatun, ishaaradii wax fahamsiinaysay qofkana ayadana kuma burayso. Min akhrasa, qof afla baa wax ku ishaaray, markaasaa ishaaradii siisay ah, kuma burayso oo kale, kuma burayso. Fartii oo kale ugu fiiqday aduu markaa ishaaro siinaya, laakiin salaadadii aan macnaha wax kale aan dad kale aan gelin wey, ama adaa u ishaaray oo kaleeto, waa u ishaadhay, baa qof meel maraayey baa saa tiri marka, yani ka soo lex halkaas oo kaleeto, meesha kale, qof macnaha indhala oo kale, wixii la mid ah, salaaddii kaama burayso. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa, wa tukrahu salaatu, salaaddii waa la kahdaa, walxaal huwa qofkiio yudaaficu, isku celcelinaya, isku riixriixaya, alakhbasayni, labadii xumxumaa, labadii shay xumxumaa, waa saxaradii kaadidii, qofka asagoo isku celcelinaya salaaddii inuu tukado waa karaahiya ugu yaraan. Bal culimada qaar waxay dhahan waa xaaraan. Maxaa yeele qofka khushuucdii baa ka dhimanaysa. Markuu inuu khushuuca waxaas haya xanuunkaas isku celcelinaya soo jeed. Marka waa inuu soo xaajaystaa, markuu soo xaajaysto waa inuu markaa salaaddiisa tukadaa wey. Wa tukrahu, waa la kahaa salaadii, wa huwa asagoo yudaaficu, markaa isku riixaya, isku celinaya, alakhbasayni, labadii xumaa, saxaradii kaadidii. Wa bixadrati dacaamin, wa yukrahu, waxaa kaloo la kahdaa, bixadrati dacaamin, cuntadii in la soo dhigo, aw amase sharaabin, cabbitaankii, yatuuqu ilayhi, asagoo u baahan qofkii, asagoo cuntadii u baahan oo baahi u hayso, in cuntadii loo soo dhigo inuu salaad galo waa karaahiyo. Cuntadiis ha iska cuno, cashadii ha iska casheeyo. Xadiiska nabiga waa ka sugan yahay, labadaba isku xadiis weeye. Nabiga tula salaada qofka haddii asagoo labadii shay ay riixriixayaan, ama idaa bada alcishaa, idaa bada alcashaa dhe, caynka markii la kor dhigo, haddii cashadii qofkii loo macnaha waxa weeyaan cashadii macnaha la bilaabo cunitaankeedii lasoo dhigo asagoo u baahan, marka nabi wuxuu yihi sal ly slam salaadiina la galo, cuntada ha ku hormaro, ha iska casheeyo. Maxaa yeele qofka asagoo baahan oo cuntada u baahan hadduu salaaddii galo, khushuucdii meeshii waa ka baxaysaa bay mugta. Maanta innagoo aanba cunto iyo waxaasba aan u gelin salaaddii baa salaaddii khushuucna ka maqan tahay, xaggee joogta? Bilaa khushuuc ku tukanina salaaddii. Ilaahay naxariistiisa inaan ku badbaadna mooye. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wa bixadrati dacaamin, cuntadii oo la soo dhigay, aw amase sharaabin, cabitaankii, yatuuqu qofku isagoo u baahan ilayhi xaggiisa inuu salaaddii galana waa karaahiyow, ilaa in khashiya, ilaa inuu ka cabsado mooye, khuruuja alwaqti, waqtigii inuu baxo. Hadde waqtigii inuu baxo haddii laga baqaayo, waa inaad salaaddii aad dedejiso wey. Marka waa inaad salaaddii dedejiso wey, oo isla waqtigii haddaad cuntadan cunto, salaadiina waxa weeyaan waajibka ahaydna way ku saaran tahay, waqtigiina waa kaa baxaya. Marka cuntaha eegine, salaadaad iska tuko marka saas. Wa yukrahu, waxaa kaloo la kahdaa, tashbiiku asaabicihi, inuu faraha isdhexgeliyo qofkii. Faraha hadday insaan isku dhexgeliyo, nabigu waa nahiyey sal ly slam. Qofka isagoo salaad tukanaya inuu faraha isdhexgeliyo waa nooc min atalaacub weeyaan. Waliltifaatu, Milicsigiibaa isaguna aan bannaanayn ligayri xaajatin, wax dana iyo xaaje iyadoo aysan jirin. Iltifaatka nabigu waa nahiyey sal slam. Xadiiskii Caaisha oo nabigu lahaa sal slama ay tiri qofka hadduu milicsado ka waran, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalama qofka hadduu salaadda asagoo ku jira uu wax milicsado waa ikhtilaa, macnaha waxa weeyaan ikhtilaasu shaydaan weyaan, yakhtalisu shaydaan. Qofka salaadiisiiba waxa jeebka ku ritay shaydaan. Haddaa aragto qof asagoo salaad tukanaya wax milmilcisanaya, dhinacya wax milicsanaya, salaadiina ku jira, salaadiisii shaydaan baa la tegey. Ya ha wuxuu doonaa waa kor ha milicsano, dhinacya ha milicsado. Nabigu wuxuu yidhi salaadiisii shaydaan baa la maqan markuu qiblada macnaha caad u soo qaabilo, weliba qiblada xataa hadduusan ka qaabil ma lahay, qiblada xataa kama jeesan. Marka ogow, hadduu qiblada ka jeensado salaadda waa ka buraysaa ayada. Hadduu qiblada ka jeensado asagoo salaadda ku jira waaba ka buraysaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waa milicsi yar weeye. Hadduu dhinacyada milicsado, xagga dhinacyada isagoo qiblada qaabilsan, milicsiga intuu ku jiro salaadiisii shaydaan baa la maqan, waa inuu ogaado wey, shaydaan baa la tegey. Markuu qiblada caadi u soo qaabilo iska daayo iltifaadka, markaasa salaaddii usoo noqonaysaa wey. Waana xadiis saxiix Muslim ku yaalla wey. Soo jeed. Marka wuxuu sheekhu iltifaatkiina lama ogola ligayri xaajati, mar haddaysan wax dana jirin. Wa rafcu basarihi, aragga inuu kor u qaadana iyadana waa karaahiyo, ila samaa'i, xagga samada. Qofka asagoo salaad ku jira inuu cerka fiiriyo iyo xidigaha inuu fiiriyo ayadana waa karaahiyo, ama maraxadaha fiiriyo. Maxaa yeele nabigu waa tuulaa sala allahu alay wasalama, yacni waa tuu xadiis macnaha goodi ah weeye oo sugan, midkiin asagoo salaada ku jira cirku fiir ama korku fiirinaya, aw amase labadiisa indhood waa laga dafayaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta in salaaddii isagoo ku jira indhihii laga dafo, waa isagoo indho la'aana salaadda ka baxo, ama isagoo salaaddii markuu ka baxo kadib indhihii ay ka dhacaan baa dhici karta. Weliba aathaar baa jidha ay culamada qaar soo raraan, aimada qaarkood ay soo raraan, oo ay leeyihiin haddaa aragto qof indhabeelay, waxaa dhici kartaa la yidhi inuu salaadiisa uu cerka eegi jiray, korka eego, waa dhici kartaa in indho la'aan uu ka qaado, indhuhu ay ka dhacaan. Maxaa yeele xadiisku si toos ah buu u abbaaraya. Midkiin waa iska daynayaa inuu salaada markuu tukanayo uu kor fiiriyo, cerka fiiriyo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiisii buu ka qaadaya, Ilahay indhihii buu kala tegaya wey. Marka waa inuu iska ilaaliyo qofka, waa inuu iska ilaaliyo. Wa rafcu basarihi, aragga inuu kor u qaado, ila samay, xagga samada. Wanadaruna inuu eego qofkii fiiriyo, ilaa maa shay yulhiihi mashquulinaya qofkii mashquul gelinayaan, iyadana waa karaahiyo. Wa kafu thawbihi, maradiisii inuu laabo, iyo wa shacri timihiisii, ayadana waa karaahiyo weeyo. Timihii hadday badan yihiin soo dhacaan, macnaha inuu timihii macnaha laablaabo ayadana waa mashquulinaysaayo, khushuucdii ka mashquulinaysaa, iska daayo wey. Iyo wa wadcuhu inuu dhigo taxta cimaamati, cimaamada hoosteeda inuu geliyo oo kale, timihii inuu geliyo iyo wixii la mid ah. Nabigu waa tuu lahaa ninkii saxaabiga lahaa, yani cimaamadan iyo timahan Ilaahay dartiis u sujuudaya faraha ka qaabil nabi sal slam. Hadday sujuudaan waxba la laabin, keliya un waxaa la diidayaa in aad ku sujuuddo cimaamaddii inaad dhigato. Marka shaaficiyataan soo marnay, sooma intaan soo marnay, maradii adiga kaa laalaatay kula socotay inaad wejiga dhigato un baa la diidayaa. Laakiin waa shaaficiyada weeye, laakiin sida raajixa iyadana waxa dhibaata kuma jirto qofka markaas kale haddii wax ka dhiganayo.
In lagu soo celiyo dadka dhinac iyo haddana
Ha taasaa la diidaya. Ha
hal mar
wa masxul qubaari baa iyaduna karaahiya, qofka qubaarkii inuu ka masaxo can jabhatihi wejigiisa, wejigii macnaha meel ciiduu ku sujuudayo ciiddii wejiga taabatay inuu tirtiro, iyaduna waa karaahiyo. Maxaa yeelay waa raad cibaado wey, faraha ka qaado. Axaadiis baana ku soo aroodhay, Musnadka Imaam Axmed ku yaalla ayaa iyadana ku soo aroodhay, ha iska daayo. Watasaa'ubu baa isna karaahiya. Watasaa'ubu, tasaa'ubkii waxa weeyaan waa hamaansigii. See loo deynaya bahalka? Lamama deyn kare, waa dhibaato, waa dhibaato. Tasaa'ub haddaa aragto shaydaan baa qofkaa la xiriira. Nabiguna waa tuula sal ly slam, midkiin markuu hamaansanaayo shaydaan baa ku qoslaaya. Na wuxuu qof haddaa aragto hamaansanaya, hamaansi badinaya oo hamaansanaya, shaydaan baa macnaha ku qoslaaya. Halkaan shaydaan baa halkaan u fadhiyo, qosolka ka dhacaaya waa la yaabaya shaydaanka qofku markuu hamaansanayo, ciyaadan billah. Marka nabig wuxuu yidhi idaa tasaa'aba axadukum, midkiin marka uu hamaansanayo, falyakdim yahd, Gacanta afka ha ku celiyo, ha saaro. Isagoo markaa shaydaanku sidiisan raaxa iyo baalka siin, shaydaan baa kugu qoslay mogta. Marka tasaa'ubkan looma baahna. Tasaa'ubkan inta badan caajis uu keenaa. Waqtiyaha hadda maanta la joogo maarata, bal waxaad arkaysaa, fiiri, tasaa'ubku inuu shaydaan wato, shaydaan uu yahay, iyo nabiga qowlkiisa xaqiiqadiisa la yaabaysaa. Marka maaragtana sheeko lagu dhex jira, fadhi kudirir oo kale markaa joogto ama telefoon aad daawanayso, wax hamaansi ma ku imaanaya? Ya kuma imaanaya. 12-ka caawi haddii la sheekeynayo, lasoo jeedo, ama aad ku jidho baalkii muxuu ahaa, meel naadi aad joogto, macnaha xaflad iyo waxaad ku jidho, ama filmaani waxa, ama khadka aad ku jidho, 12-ka caawi xataa hurda ku qaan mayso, hamaansi iska daa. Haddaa intaa masaajidka soo gaarto, sheekha xoogaa kitaabkiisa dhegeysto, muxaadara ama tafsiirka dhegeysta tidhaahdo, oo halkaa soo fadhiisto, hal daqiiqo aan la gaarin baa bilaabaysa bahasha laga ahayd. Qofki halka soo gacanta ku haya arkaysaa, macnaha hamaansigii. Qaar waxa arkaysa iyagoo dhacdhacaya, lunaanaya, soo saar arkaysa, hamaansu bilaabaya. Maxaa yeelay? Lianna ninkii rag ahaa meesha jooga moogtaa ma ogola. Wax alla wixii aad naar ku gelaysidna waa ku raaxaynaya, ma ogola inaad ka seexatid, hal xaraf inuu ku dhaafo ma ogola. Wax alla wixii janna ku gelinayana kuma ogola. Caajis iyo hamaansi iyo waxaas hurdu kugu ridaya moogta, ma ogola wey. Lianna ya ma ogola wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: watasaa'u hamaansigii, fain qalabahu, qofkii hadduu ka qaali noqdo hamaansiga, wadaca wuxuu dhigayaa yaddahu gacantiisa calaa famihi, afka ayuu saaraya gacanta. Waa inuu afka gacanta saaro wey, waa inuu saaro wey. Waana xadiisku sheekhu tixraacaya. Waalmubaalaqatu iyaduna karaahiya in lagu xeel dheeraado fii khafdi ra'si, madaxa inuu hoos u dhigo, fi rukuuci, rukuucda inuu hoos u dhigo iyo kor inuu qaado. Wa wadcu yadii, gacanta inuu saaro, calaa khaasiratihi, kilida, kiliyaha inuu gacanta saaran iyadana waa karaahiye. Maxaa yeelay waa ciyaar wey. Qofka saa tukanaya hadduu gacnaha saa yidhaha ka warran, waa soo nooc ciyaar ama talaacub, waa tusinaysa xataa caqliga tusinaysa wey. Walbusaaqu in candhuufti lagu tufo qibala wejhi, xagga wejigiisa qiblada, iyo wayamiini, midigtana waa xaaraan. Macnaha waana karaahiye buu asoo sheekhu leeyahay, laakiin xadiis baa ku soo aroray nabi sal slam. Amaa bidixda, bal can yasaarihi, laakiin bidixda ha u tufo. Qofka hadduusan candhuuf ka maarmi karin inuu tufo, xagga bidixda ha u tufo, laakiin midigta yuusan u tufin, wejigan yuusan u tufin. Waana meelaha ciidda laga hadlaya, meelaha ciidda. Aw amase fii thawbihi, ama marada hoosteeda, macnaa maradiisa ha ku tufo wey, maradiisa. Aw amase taxta qadamihi, ama lugaha hoostooda ha ku tufo wey. Walisalaati shuruudun, salaadihii halkaa marka cashirkan waa cashirkaan soo marnay. Intaan shuruudihii iyo arkaantii iyo abcaaddii buu inoo tirinayaa. Waa tiro ahaan weeye, wax kale maaha insha Allah. Marka waa bogsinayna insha Allah. Horta inoo adin. Walisalaati shuruudun, salaadihii waxaa u sugnaaday shuruudo, iyo wa arkaanun arkaan, iyo wa abcaadun abcaad, iyo wa sunanun sunan. Fa shuruuduhaa shuruudaheedu samaaniyatun sideed weeye, waa sideed, sagaalna waa laga dhigaa. Dahaaratu lxadasi, qofku xadaska inuu iska dahiro, iyo wanajasi, najaasada waa mid. Wa satrulcawrati, cawrada inuu asturo waa laba. Wa istiqbaalu lqibla, qiblada inuu qaabilo waa saddex. Waijtinaabu lmanaahi, inuu ka fogaado waxyaalihii almadkuurati ee lasoo sheegay, inuu ku mashquulo waxyaalihii laga hadlayay. Wa hiya iyaduna waxa weeye alkalaamu iyo walaklu wey. Wahiya iyo waxa weeye alkalaamu hadalkii, iyo walaklu cunidii, iyo walficlu ficilkii alkasiiru badnaa. Wuxuu ka hadlaya waxyaalada salaada burinay way tan. Wa macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtigii waa inuu soo galo, waqtigii waa inuu soo galo. Walow dannan, macnaha waxa weeyaan dannaba ha ahaadee, danni iyo malaba ha ahaadee. Waalcilmu waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyati salaati, salaaddu inay faral tahay, inay faral tahay waa inuu cilmi u leeyahay. Wa bikayfiyatiha, iyo kayfiyada qaabka loo tukanayo. Famataa goortii akhalla uu marnaado, haddii uu maqnaado bishardin shardi minhaa kuwaa ka mid a, badalat isalaa, salaaddii way budhay. Mithlu sida wey an yasbiqahu alxadasu, xadaskii inuu qofka hormaro oo macnaha ay neefti ka timaaddo, fiiha fi salaa, salaadiisa ku dhex jira, walow sahwan, sahwiba ha ahaadee.
Salaaddii waa ka buraysaa. Ow amase tusiibahu waxaa asiibtay qofkii ku dhacday najaasatu najaaso radbatun qoyan, walam yulqi thawba, maradiina ma uusan tuurin, salaaddii waa ka buraysaa. Ow amase yaabisatun, waaba najaaso qallalan oo fa yulqiiha wuxuu ku tuuray biyadihi gacantiisa, aw amase kummihi, aw amase kummihi, ama gacanta kumkeeda oo kale ayuu saa ugu tuuray. Lianna maxaa yeelay muxuu noqonayaa? Mutanajis buu noqonaya qofka, waa qof mutanajisa weeyo, salaaddii way ka buraysaa wey. Aw amase takshifu riixa, takshifu riixu, ama waxaa faydatay, macnaha dabayl baa waxay fayday cawratahu, qofka cawradiisii ayaa waxaa fayday dabayl. Wa tabcudu, waxaana ka fogaaday assudratu, waxuu isku asturo ayaa ka fogaatay, markaa salaaddii waa ka budhay. Aw amase yactaqidu, wuxuu ictiqaadsan yahay bacda afcaaliha, afcaasha qaar ka mida salaadda, fardan inay faral tahay, wa bacdahaa qaar kalena sunnatan inay sunno tahay, walam yumayizhumaa, mana u kala sooci karo, salaaddii waa ka buraysaa. Maxaa shay farad ah haddaad sunno ka ictiqaaddo, salaaddii waa kaa buraysaa wey. Laakiin shay sunna haddaad farad ka ictiqaaddo, salaaddii kama burayso isaga, waa ziyaada qof la yimi. Walam yumayizhumaa, mana u kala soocayo. Falow ictiqada, qofku hadduu ictiqaado anna jamiicahaa, salaadihii ama cibaadaadkii oo dhan, fardun inay faral yihiin, aw amase baadaro uu degdego biilqaa'i thawbi, maradii inuu ka tuuro annajisi najaasada, wa binafdi yaabisati, ama inuu ka tuuro tii qalalneed, uu markaa isla markii iska tuuro isagoo aan markaa taaban, wa satril cawrati, ama iminkaba inuu cawradii asturo markii ay ka fayday, macnaha dabayshii ay qaawisay buu aminkiiba maradii soo ceshaday, lam tabdul, salaaddii kama buriso wey. Intaasoo dhan salaaddii kuma buriso. Najaasadii baa goortay ku dhacday buuba iska tuurayba, maradii buu tuuray, maaha najaasadii maa wuxuu tuuray, waa inuu marada tuuro. Masalan day cimaamadaasa najaasa kaga dhacday, bahalkii rag ahaa maaratay saxrada dilindileen jiray baaba kugu soo dhacayba, ili waa najaaso soo maaha, cimaamadda ku dhacay, cimaamadii waa qabanaysaa, dhinac kale qabanaysa, waa tuuraysaa, waa caadi. Laakiin shaygii najaasada haddaa gacanta saadho asagoo qoyan ka warran, dee najaasa mutanajisa noqon, salaada waa kaa buri, salaada ka bax, iska soo dhaq, waxaan intaa iska soo dhaqa salaadiga, laakiin waysadii kaama burin ogow. Waxaa kaa buraya keliya waa salaada kaa burisa keliya wey. Laakiin maradii baaba tuurdhayba, waa caadi wey. Ama dabeel baa intay kugu soo dhacday hal mar adigoo macawis qaba baa macawistii cerka lala aaday, iyadoo sida aminka intaa qabataa macawiska soo celisa, salaadii kama burayso. Laakiin hadday dabeeshii macawiska way qaadatayba, meeshii waxa ku soo haray adig iyo haw, macnaha maaragtayna xaaladaadu ay tahay bariga dhexe, merana aada isku asurina kuma dhowa, badala salaata, salaad waa kaa buriyo. Laakiin aminka haddaa isku celiso, maradii isku celiso, salaadii kama buriso, caadi soo. Ama najaaso qallalan bay ahaydoo najaasada qallalan waxaa samaysay goorta saa kugu soo dhacday baa saa isaga tuurdhay maradii, maradaana la hadhay. Ila marada mar haddii ay marada najaasadu qallalan tahay, qalleelkaas ma najaaseynayo muugta. Laakiin waxaa la rabaa najaasadii qallalan inaysan marada saarnaan baa laga rabaa keliya, waa inaad iska tuurdhaa wey. Aminga iska tuurdha waa caadi. Ya gacanta haddaad tuurdha waa caadi, dhima laha. Haddaad iska tuurdha waa caadi. Laakiin haddaad deyso ama najaasa iyadoo qoyan ay gacanta ay taabato, waa najaaso. Wa satril cawrati, cawradii waa asturay isla markii, lam tabdul salaatu, salaadii kama buriso wey. Wa arkaanuhaa 17, arkaanta salaada waa 17. Anniy laakiin sida raajixa 18. Anniyatu, niyad baa ugu horreysa kow, wa takbiiratu lixraam, takbiiratu lixraamku waa rugni, waalqiyaamu istaagii, waalfaatixatu faatixadii, waalrukuucu rukuucdii, wadumaaniinatu xasiloonidii, walictidaalu ictidaalkii, iyo wadumaaniinatu in lagu xasilo, wasujuudu sujuudii, iyo wadumaaniinatu in lagu xasilo, waljuluusu fadhigii bayna sajdatayni, labada sujuudo u dhexeeyey, iyo wadumaaniinatu in lagu xasilo, watashahud alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeya, wa juluusuhu fadhigiisa, wasalaatu cala annabiyi, iyo nabiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fiihi dhexdiisa, ayadana waa rugni. Wa tasliimatu aluulaa, tasliimta koowaad in lala yimaadana waa rugni. Wa tartiibuhaa, in la kala tartiibiyo arkaantiina hakadaa sidaas in loo tartiibiyana waa iyadana waa rugni. Oo tartiib maxaa laga wadaa? Masalan qiyaamkii, taxriimkii, faatixadii, mid walba waa inuu booskiisa ku dhaco wey. Faatixadii waa in istaa ku dhacdo, atixiyaadku waa inuu ku dhaco fadhi. Laakiin haddaa faatixadii aada rukuucda la gasho ka waran, rukuucdiina istaag la aado, Markaa dee salaaddii waa kaa buraysa. Marka tartiibka meesha ka maqan waa inaad tartiibisa wey. Wa abcaaduhaa baa ugu dambeeya. Marka shuruudihii arkaanta waa soo sheegna soo maaha? Abcaaddii baa macnaha hadhay. Abcaadeedu sitatu waa lix weeye. Atashahud alawal cinda Shaaficiya, atxiyaadka hore abcaaddu ka mid yahay wey abcaadda. Wa juluusu iyo fadhigiisa, wa salaatun cala annabiy iyo nabiga in lagu saliyo fiihi fi tashahud alawal dhexdiisa, iyo wa aalihi ehelkiisa fi lakhiiri aakhirka ugu dambeeya in ehelkiisa lagu saliyana, iyadana waa abcaadday ka mid tahay, rugni maaha. Waalqunuudu dheh, qunuuddii in lala yimaadana salaada subax ragcadda dambe cinda Shaaficiya waa abcaad bay ka mid tahay. Wa qiyaamuhu istaaggeediina waa la mid. Intaas ayay abcaad ka dhigeen, soo jeedi abcaad, laakiin intaasoo dhan waa looga xoog badan yahay. Sida raajixa atixiyaadka hore waa waajib ayagu, macnaha atixiyaadka akhrintiisa ayagu waa sunna weeye, laakiin fadhigiisa abcaad buu yaqaan mugta. Takbiiradaha intiqaalaadka sunnay ka aaminsan yihin, laakiin madhabka Xanaabilada kaga xog badan oo ka raajixsan, isaga wuxuu leeyahy waa waajibaad. Haddii ay mid ka mida ay kaa tagtana maxaa lagu kabayaa? Sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Wamaa cadaa wixii ka soo haray daalika arrinka sunanun waa sunnayaal wey. Wixii intaa ka soo haray waa sunan weeyo, waa sunna lala imaanaya, sunnayaal wey. Wixii ka soo haray takbiiraat lintiqaalaadka oo kale, qiraa'atu tashahud alawal oo kaleeto, iyo qiraa'atu rukuuc iyo rukuuc maarata tasbiix lagu akrinayo, iyo qiraa'ada maarata ictidaalka lagu akrinayo, waxaasoo dhan sunnay ka aaminsan yahay. Laakiin sida raajixa waa waajib weeyaan cinda alxanaabila. Hada huwa araajix, kaasaana xoog badan weeyaan sida raajixa. Haddii ay kaa tagaan mid ka mida kaa tagana, waxaa lagu kabayaa sujuud sahwi lagu kabaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Maxamed.